Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare fasalladooda afraad iyo dugsiyada hoose dhexe fasalladooda siddeedaad ee sannad dugsiyeedka 2023 oo si rasmiya uga furmay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 41,000 oo arday oo reer Somalilanah ayaa imtixaanka shahaadiga sannadkan u fadhiisanaya. 16,000 oo arday ayaa dugsiyada sare ka aflaxaya, halka 25,000 oo ardayna ay ka baxayaan dugsiyada hoose dhexe. 3243 arday oo deegaanada gobolka Soola oo xaalad colaadeedi ay ka taagan tahay ayaa loo qiimayn doonaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa ka warbixiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2023.
Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaa sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaanka ka qaadayno indhoolayaal. Awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inay indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waa markii labaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo inuu inoo furo. Ardaydii berigii ha u furayna waan case study baan ku sameeyey, way ku liibaaneen. Sanadkana waa nasiibkii, waxaan aad u rajaynaya inaad ku liibaani doontaan. Awal hay'adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin iminka shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si qoto dheer uga warramay qorshaha xukuumaddu ay ku baritaarayso horumarinta aqoonta iyo tacliinta. Waxaanu ka warramay dadaallada xukuumaddu ay gelisay imtixaanka shahaadiga ah ee saaka looga dareeray guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya, 700 oo ciidanka ilaalada ah baa nagala qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ardayda kula dardaarmay in tacabkii aqooneed ee muddada dheer ay soo wadeen ay ku dabaqaan waraaqaha imtixaan ee hor yaalla. Waxaanu u rajeeyey madaxweynuhu ardayda guul waarta.
Horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardaydu iyagoo waxay garanayaan haddana maalintaa ma quraacdaan, habeenkii aada u yar socdaanoo waa la soo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldamaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha. Waxba maaha, wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen. Hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituun baa sidan macalimiintiinan iyo hablahan ag taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, berigiisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysaa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo dhammaystay furitaanka imtixaanka shahaadiga ee saaka daah furay, waxa uu kormeeray qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo si habsamiya uga socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.